Waxa ay ku dhalatay xero qaxooti oo ku taalla dalka Kenya. Waxay soo wajahday nolol adag, balse mar qura ayay sidii shumicii amaba ubax baalasha la kala baxay ay uga soo dhex muuqatay dunida, iyadoo noqotay model caan ah. Weliba moodeelle iskuma jiraane, waxa ay noqotay gabadh wax ka beddeshay habkii lagu yaqiinay hablaha fashionka ah ee dharka xayeysiiya. Xaliimo Aadan waa gabadhii ugu horraysay oo model xijaaban ah oo si qurux badan ugu dul socota dhabbada caalamiga ah ee gabdhaha modelka ahi ay ku dul xarakeeyaan. Xaliimo waxa ay soo jiidatay malaayiin hablo dhallinyaro ah oo ku kala nool dunida daafaheeda. Markii ay Maraykanka ay u soo guureen Xaliimo iyo qoyskeedu, waxay gabadhani ay la kulantay cunsuriyad dhinaca xijaabkeeda ah, balse uma aysan liicin oo waa ay diiday in ay ka tagto dhaqankeeda diiniga ah ee xijaabka. Waxaana ay noqotay boqoraddii ugu horraysay ee Muslim xijaaban ah oo dumarka fashionka Maraykanka ku biira. Xaliimo Aadan waxaa kaloo ay noqotay wakiil guddi arday codkar ah, xaqiiqadana aan la gaban. Shaqadeeda modelnimada waxa ay ku bilowday si carcar leh, iyadoo durbe heshiis dhinaca xayeysiinta dharka fashionka ah la gashay shirkadda IMG, oo ay weliba shuruudo adag ay ku xirtay. Shuruudahaasi uu ahaa in ay hesho ixtiraam, qol gaar u ah oo ay dharka ay ku beddelato, goob ay ku tukato, iyo in xijaabka uu yahay waxaan iyada gorgortan lagala geli karin. Markii ay caanbaxday Xaliimo, waxa ay dooratay in ay saaciddo qaxootiga, iyadoo sheegtay guusha dhabta ah ee la gaaro in aysan ahayn in bulshada ay ku hadal hayso ee ay tahay in aad dadka kale kor u soo qaaddo. Waxa ay noqotay gabadhii ugu horraysay ee model xijaaban, iyada oo u safatay tartankii hablaha ugu toolmoon ee gobolka Minnesota sannadkii 2016-kii, markaasi oo ay soo gaartay kaalimaha hore ee afardhammaadka ah. Waa markii ay indhaha dadka waddanka Maraykanka oo dhan ay soo eegeen, iyada oo xitaa ka hadal hayn badatay kuwii kaalimaha hore ee ka horreeyey. Inkasta oo ay dhuuba dhex yar la hollin waaye ay tahay, haddana dherarkeedu ma badna oo waa 1.65 sentimitir. Waa Soomaali American dhalatay bishii Sebteembar ee sannadkii 1997-kii. Sannadkii 2021 idaacadda iyo telefishinka BBC ayaa ku soo daray 100-ka gabdhood ee haldoorka ahaa ee caalamka oo dhan laga soo xulay isla sannadka. Waxa ay xubin ay ka tahay hay'adda IMG ee hablaha modelka ah ee isjejebiya ee maradii ay xirtaan laga daba dhaco, taasi oo xarumo ku kala leh magaalooyinka Paris, Roma, Milan, Sydney iyo weliba magaalada New York oo ay xarunteeda weyne ay ku taallo. Waxaa aad loogu xusuustaa in ay sannadkii 2021-kii ay sheegtay inay ka baxayso shaqada dharxayeysiinta, iyada oo isla sannadkaasi dhammaadkiisii mar kale lagu arkay masraxiyada lagu kala reebo gabdhaha ugu labis wacan adduunka. Mar ay ka warramaysay waayaheeda dharxayeysiinta caalamiga ah oo goor horeba lagu suntay, waxa ay tidhi: "Waxaan u dabaaldegayaa dooqayga ah in aan xijaab xirto. Weligay qof uma sheegin in uu fikirkayga qaato ama uu u labisto sida aan u labisanahay. Sidoo kale weligay qof kalama tashan sida aan u labisan doono." Waxa ay lacago aad u badan ay ku qaadataa shaqada xayeysiinta oo ay aad ugu caanbaxday. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.